Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Qodobada barnaamijkeena intuu socdo aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilay, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dhinaca kalena daawadayaal, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo xilka ka qaaday duqii caam magaaladaasi Gaalkacyo. Dhinaca kalena in ka badan 20 ruux oo gaajo u geeriyootay Gaza. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Amiire ayaa barnaamijka soo saaray lana diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa iska casilay, isagoo warqadiisa casilaadana u diray madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilay. Ila wareedo xilkasa ayaa inoo sheegay in Xuseen Macalin uu madaxweynaha u gudbiyey iscasilaadiisa oo timid xilli ay fadeexad weyn ka dhalatay markabkii hubka ee ay qabsatay maamulka Puntland, kaasoo Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha bari ee maamulkaasi Puntland. Lama oga sababta ka dambeysa iscasilaada ninka oo muddo dheer la shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase lasoo warinaya inay la xiriirta xaalada taagan ee ay ugu horeysay amniga, siyaasadda isdiidan ee sii laba kacleyneysa ee fashilka hubka. Wararka laga helayo ayaa intaasi kusii daraya in casilaada la taliyaha amniga qaranka ee ka gows adeegaya Xasan Sheekh mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi oo kasoo baxay Villa Soomaaliya kuna aadan iscasilaada la taliye Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ninkan dhalinyarada ayaa sidoo kale horey la taliye amni ugu soo noqday madaxweynihii hore ee Farmaajo, inkastoo mar dambe uu isku casilay xilkaasi oo dabadeed loo magacaabay Fahad Yaasiin. Xuseen Macalin waxa uu door weyn u muuqdo ka qaatay howlaha qaran ee amniga, isaga oo dadaal badan geliyey qaadista cunuqabateynta hubka. Sidoo kalena wuxuu madaxweynaha ku garab istaagay dagaalka cuslaa ee lagagalay Itoobiya oo gaaray heerkii ugu xumaa. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa taagan dood amni, waana hadda ugu daran hubka ku gacan galay maamulka Puntland iyo xiisada gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay kadib markii ay dowladda ciidamo geysay gobolkaasi, ayna u magacowday Cabdirashiid Janan inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland si uu u fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wasiirka oo sir diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo ay weelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee amniga iyo maamulka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo. Ujeedada safarkan ayaa la xiriirta dardargelinta howlaha amni ee ka socda gobolka Baay, qiimeynta xaaladda guud ee ammaanka iyo kor u qaadida wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka si loo xaqiijiyo xasiloonida waarta iyo ka hortaga khataraha amni. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha ayaa la filayaa inuu kulamo muhiima la yeesho mas-uuliyiin Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa amniga, si looga wada hadlo xoojinta dadaalada lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo weli khatar weyn ku ah dowladda dhexe. Sidoo kale wasiirka Fartaaka ayaa lagu wadaa inuu kormeero saldhigga ciidanka ammaanka, xarumaha dowladda iyo goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ka fuliyeen howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Socdaalkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirta horumarinta amniga guud ee dalka, iyadoo la marayo iskaashiga wadatashi qaran. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena ku dhawaad 20 xildhibaan ayaa isku raacay inay xilka ka qaadaan, sidoo kalena ay u codeeyeen in xilka laga qaado maayarkii magaalada Gaalkacyo. Xilka qaadistan maayarka magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo aadeysa xilli kolfadhiga 30aad ee golaha deegaanka dib loogu dhigay khilaafkan haatan kasoo cusboonaaday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay in dib loo dhigay fadhigii labaad ee kalfadhiga 30aad ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Go-aankan ayaa yimid kadib markii la tixgeliyay warqad ka timid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug oo ku saabsan xaaladda amniga ee gobol iyo tala soo jeedin la xiriirta dib u dhigidda fadhigaasi. Wasaaradda waxay sheegtay in arrintani ay tahay mid ku saleysan danta guud iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka, waxaana lagu wargeliyey guddoomiyaha golaha deegaanka, xubnaha golaha iyo hay-adaha kala duwan ee khuseysa in fadhigan dib loo dhigay ilaa iyo waqti dambe oo la shaacinin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa inta ku dartay in go-aan dambe Laga gaari doono waqtiga ugu habboon ee lagu qaban karo fadhiga golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Oo mooshin ka gudbiyay duqa degmadaasi Maxamed Cabdirasaaq Daacad ayaa ka horyimid go-aanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kaasoo dib loogu dhigayo kalfadhiga golaha. 23 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo, kuwaas oo ku saxiixan mooshinka laga keenay duqa degmada, ayaa ka horyimid go-aanka wasaaradda oo ay ku tilmaameen mid khilaafsan dastuurka iyo shuruucda Puntland, islamarkaana waxay sheegeen in aysan u hoggaansami doonin go-aankaasi. Si kastaba ahaatee, in ka badan 20 xildhibaan ayaa u codeysay in xilka laga qaado duqa degmadaasi Gaalkacyo, iyadoo haatan duqa magaaladaasi la filayo in qof kale loo magacaabo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay Gaza, iyagoo gaajo darteed halkaasi ugu geeriyooday. Dadka Gaza oo ay duqeymo hareeyeen, sidoo kalena Israa'iil ay duqeymo ba-an ugu geysanaysay, ayaa shalay gelinkii dambe dhinaca kale waxaa ku geeriyooday 67 ruux oo u badnaa caruur iyo haween, kuwaas oo rasaas ku fureen ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa goobtaasi, iyagoo dhinaca kalena uu cudur daartay in dadka ay kasoo gudbeen xuduudda, sidoo kalena ay doonayeen in ay ka gudbaan checkpointiga u yaalay ciidamada Israa'iil, halkaas oo digniin loogu bixiyay, hase ahaatee aysan maqlin. Ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ayaa gaajo ugu dhintay Gaza 24kii saaci lasoo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Doctor Khaliil Al Dakhran oo ah isbitaalka Al Aqsa ayaa sheegay in xaaladda isbitaalka Gaza ay noqdeen kuwa halisa. 19 qof ayay ku jiraan caruur ayaa u dhintay gaajo, ayuu yidhi. Isbitaalada hadda ma siin karno cunto bukaanada ama shaqaalaha, kuwaas oo qaar badan oo kamid ah jid ahaan aan awoodin inay sii wataan shaqadooda sababo la xiriira gaajo daran. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa waxyaabaha as-aasiga iyo sidoo kale caanaha yar ee la siiyo dhallaanka marka uu dhashay aysan u awoodin, isbitaalkan ay ka jirto baahi daran, sidoo kalena shaqaalaha aysan sii wadi karin shaqadooda iyagoo dareemaya gaajo daran iyo sidoo kale in ay liciifeen jir ahaan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kasoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.